Waxaan taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigaynaa niman burcad ah oo caadeystay in ay baartaan ama dhacaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Nimankaasi waxa ay ku huweysan yihiin bistoolado, waxaana lagu kala magacaabaa Maxamed Ismaaciil Ciise iyo Cumar Daahir Ciise. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo ah dadka ku nool magaalada Kismaayo kuna dhashay. Labadaas nin waxay ku hubeysnaayeen laba bistooladood oo ay ku baaranayeen dadka waqtiyada habeenkii ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa in isbuucyadii hadda aan soo dhaafnay ay socdeen howlgallo ay ka wada shaqaynayeen ciidamada amniga ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu baacsanayay dhammaan tuugada waqtiyada habeenkii ah dadka maxaa la dhihi jiray magaranaysaa dhacayso iyo kuwa al-shabaabka. Waxaa suurta gashay 2dii bisha sagaalaad 2023-ka in maxaa la dhihi jiray magaranaysaa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Ismaaciil Ciise oo ku hubeysan bistoolad, kaasi oo dhac ka geysanaya xaafadda Kibora ee magaalada Kismaayo. Waxaa soo qabtay ciidanka booliiska oo howlgal ka sameynaya xaafaddaasi, gacanta lagu soo dhigay. Bistooladana ay tahay midaan idin muuqata. Ninka dhalinyarada iyo nin kale oo baxsada oo la yiraahdo Cumar Daahir Ciise, labadaas nin waxay ku hubeysnaayeen laba bistooladood. Bistooladihii mid ka mid ah waa middan aan hadda gacanta ku hayno, ninkii kalena gacanta ciidamada amniga uu ka baxsaday. Waxaan rajeynaynaa asagana sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo bandhigi doono. Kanna waxaan rajeynaynaa in la marin doono waxa uu mudan yahay ee ah in sharciga la waafajiyo. Waxaan horgeyni doonaa maxkamadaha, waxaana loo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo maxaa la dhihi jiray goobaha cadaaladda. Waxaan kaloo sheegayaa dhammaan ummadda reer Kismaayo in ciidamada amniga ay muuqato shaqada ay qabanayaan habeen iyo maalinba. Ciidanku waxay u taagan yihiin badbaadada shacabka iyo waajibaadkii la faray u igmatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in maxaa la dhihi jiray amniga ummadda reer Jubbaland si maxaa la dhihi jiray magaranaysaa wanaagsan looga shaqeeyo. Sida aad arkaysaan, shaqadii ciidamada waa taasi muuqata, waymana joogsanaysa, way sii soconaysaa. Sida wadajirka ay u wada shaqeynayaan ciidamada amniga iyo isu dhawaanshaha leh ciidamada ay u wada shaqeynayaan ayaa suurto gelisay in tuugada meel ay ku baxsadaan la waayo. Waxaan rabaa dhammaan cid walba oo ku howlan inay faldambiyeed ka geysato gudaha magaalada Kismaayo, noocu doonaba ha ahaadee, inay ogaadaan in aan ku fiirinayno indha kuwooda ka maxaa la dhihi jiray markaas ka dheer. Ciidanka amnigana uu si maxaa la dhihi ka foojigan ayaga sida ay u shaqeynayaan uu u shaqeynayo, ayna ku guuleysan doonin waxa ay doonayaan inay sameeyaan. Cid walbana waxay kasoo hormuuqan doontaa ciidaha cadaaladda kasoo muuqan doontaa, maxkamadaha ayaa la geen doonaa. Sharciga maxaa la dhihi jiray markaas iyo faldambiyeedka ciqaabta ay galeen faldambiyeedkeeda ayaana lagu soo oogi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.